Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caawa insha Allahu tacaala waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga diro wadaniyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan tiimka Nabad iyo Nolol. Barnaamijka sheergareey. Waxaa maanta ummaddan Soomaaliyeed isku hadlaynayso xaqiiqdii waa annaga. Soomaali maanta waxay isku hadlaynaysaa, dalkeedii ku hadlaynaysaa, jiritaankeedii ku hadlaynaysaa, xorriyaddeedii ku hadlaynaysaa. Wax kaloo adduunyadii meel walbo Ilaahay waa soo xirxiray, waa tiimkan Nabadii Nolol ama ururkan Nabadii Nolol ayaa maantayto ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii lagu hadlaynaya. Maadaama na lagu hadlaynayo ummaddan Soomaaliyeed masiirkeedii, waxaa loo baahan yahay inaan baraarugno, taxadir fara badan in la muujiyo. Ummaddu way isku dhex jirtaa, ummaddu way isku dhex jirtaa. Run ahaantii, sidaad la socotaan, ummad fara badan oo markaad aragto muuqaal ahaan Nabadii Nolol ah, laakiinse qalbiga aanan ahayn waddaniyiin, dowlado shisheeye soo dirsaday baa nagu dhex jiro. Keliya waxaa fahmi karo qofka waayo aragga ah, waxaa fahmi karo qofka hadduu Ilaahay kuu roon yahay yaqaano qaabka detective loo sameeyo ama baaris loogu sameeyo qof markuu kuu imaado kuuna sheegto inuu yahay Nabad iyo Nolol. Xaaladdu wakhtigii kala saarkii baa la taagan yahay. Is-aamin wax la yidhaahdo haba yaraatee ma jiraan. Dad fara badan tusaale inay noogu filnaadaan baa loo baahan yahay. Dad badan oo la soo saaray, lala shaqeeyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la yidhi bal maadaama Waddani dad fara badan baa jiro. Sheergaray barnaamijka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Dad fara badan baa jiro oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aada moodid inay Nabad iyo Nolol ay yihiin. Tiimka Nabad iyo Nolol howlwadeennada ayaa rabaa inaan baaq u diro. Ilma adeer yeelo, Soomaali maanta kuweeni howlwadeennada ah loo igmaday oo aanan ahayn murashaxiin oo runtii ayaga ah kuwa howlwadeennada ah. War annaka magaaladii baan dhex joognaa, ummaddii baan ku dhex jirnaa, wax badan baan ognahay ee nala tashta. Marka ugu horeyso inaad nala tashataan dadka aada u malaynaysaan Nabad iyo Nolol. Habeenkii markii nabad iyo nololnimo uu ku habeenaysto, wuxuu ku asbaxaa asagoo mucaarad ah ayuu waa bariistaa. Waxaa waaye xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, aakhir zamaan markii wakhtiga gebagabada adduunyada markii la gaaro, qof baa subaxdii wuxuu ku waabariysanayaa asagoo muslim ah, habeenkii wuxuu ku hooyinayaa asagoo kufaar ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sunna, aaya min aayaatillaahi. Wa ma lihiin dadkaas diintay ka baxeen, laakiin waxaan xaqiijinayaa oo aan ogahay dad fara badan oo hadduu Ilaahay ku rooyay sanadkan murashaxiin ah oo xogo xasaasi aan ka hayo. Hadduu Ilaahay ku rooyay inta wax raadinayso kama yaro 1500 oo ruux, kama yaro 1500 oo ruux Ayaa waxay raadinaysaa ayagoo qabiil walba ka dhashay inay kursigaas ama hadduu Ilaahay ku roon yahay inay hantaan ayay rabaan, mansabkaas asaga inay gaaraan. Laakiin nasiib wanaag, dadkaas ayaga ah runtii in badan oo ka mid ah waxaan ogahay oo aan kitaabku marayaa oo madaxtooyadiina ay ku jiraan oo aan naqaano oo aan ognahay inay dowlado kale inay u shaqaynayaan ayaan ognahay. Waxaa muhiim ah marka qofka, waxaa muhiim ah yacni in talada in la isla wadaago, yah, in wax laisla wadaago waa muhiim. Dadka howlwadeennada nabadiyo nolol ah waxaan aad iyo aad uga boorin lahaa ama aan u sheegi lahaa, anoo hebel iyo hebel iyo hebel hebel aana lahayn, ilma adeeryeelo nala tashta. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, goor mar allaale markii qofkan dantiisa uu gaaro, la soo dhoweeyo, la garab istaago, codkii uu helo, la soo saaro, waxaad arki doontaan asagoo shaar kala wato oo adigaba talana waxna kaa dhagaysanaynin. Waa wakhtiga adiga aad u baahan tahay oo aan waxba kaa maqlaynin. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, magac Ilaahay wax ka weyn ma lahan, ma garata. Hadalladooda waxaa ka mid ah oo ay soo ballanqaadeen oo loo soo igmaday, waxaa la yidhi meel kastoo adiga aad tagto kooxdaas ammaan, sababtoo ah ummaddu waa shiiday. Horta runta haddaan idiin sheego, dalkan niman baa mucaarad ku ahaa oo runtii saad la socotaan adduunyadu lacago badan ka soo qaaday kuna fashilmay. Laakiin adduunyadii waktigan xaadirka lacagihii dhaqaalihii ay fangarayn jirtay way joojisay. Adduunyadu waxba ma dhiibayso, dadkii baktigiiba xalaal u ah. Qof walba wuxuu isku hadlaynayaa bal support aada heshide, bal nabadii nolol recommendation ha kaa bixisa, ha ku garab istaagta, markaad ii soo baxdo hadhow codkaaga aniga ii keen. Qodobkaasaa socda. Arrintaas ayada waa la isku dhex jiraa, wax badan baan arkay. Laakiin haddee yacni dadkii tiimkeeni waxay noqdeen qof miirleba maas rax baa hadda ka hor maas buu qaatay, rax oomay ayaa hadda ka hor biyo ka soo qaatay waraabe. Roob markuu daan ku siinaa buri waxaagi yaa waxbuu ka soo amaahday, waxay doonaan ha noqdaane, cunto ha noqoto, waxbuu ka soo qaatay. Maastii buu soo doontay qoladii asaga ka qaatay ee habar duqaaq ahayd. Markaasaa waxay maqashay oo rax oo roob u da'ay oo wuu waa wuu waa wuu waa ku hayo. Nin miirleba maas la weydiiya. Dadkii markaan fiiriyey oo aan jeegareeyey, wax badan oo ka mid ah yacni sense ma siiyaan waxa soo socda. Nin walow asigii baa mutacalim isu ah, asigii baa waayo arag ah, asigaa wax walba og. Maya, ma jirto. Dadka ayaa lagala tashta. Dad aqoon baa loo baahan yahay. Dad aqoon, dal aqoon xagga noo dhig, dad aqoon baa la rabaa. Dad ma garateen? Dad aqoon. Intii annaka rag baa loo ballan qaaday xildhibaanimada, maalinkaad soo hesho dowladihii baa ku xidhay, nin hebelaad u codaynaysaa, codkaagiina 500, 600, 700 kun oo dollar qaado, markaasaan lacagta dhiibaynaa. Dowladihii cadowga ahaa oo xildhibaanada nagu dhex lahaa oo dad noo soo dirsan jiray oo ku dhaartay inay soo saartaan madaxweyne ayaga ay maamuli karaan, madaxweyne ayaga ka amar qaato, dalka Soomaaliyeed iibin karo, danihii la doon laga fushin karo, ciidamadii hadeertaan la dhisay burburin karo, waa wax la raadinaya. Madaxweyne ciidanka la dhisay kala diri karo, cunuqabateyn karo, oo ciidanka baabi'in karo, oo badi karo inay hubkooda iibsadaan ayaa nagu soo wajahay. Haddii arrintaas aan laga digtoonaanin, waxaa hubaal ah hawsha in xafiisyo fara badan wax laga maamulo, xafiisyo fara badan in maamulku uu ku socdo oo dadkuna ay isku dhex jiraan. Dad Ilaahay baa fashiliyo. Waagii hor nabadii nolol, nabadii nolol say ugu hayeen, Maalin unbaa la simbirraxday khilaafidii hadda dhow dhacay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waqtigii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, yani muxuu ahaa, khilaafkii dhacay baa dadkii qaar ka mid a waddo cad bay qaadeen oo waa la ogaaday waxay yihiin, waa la arkay. Qofku markaad aragto waa laga tashadaa. Qaar soo noqday baa jiro oo le haddana nabadii noloshii baan usoo laabtay. Nabadii nolol wax laga baxo lagu soo noqdo ma aha. Mar haddii aad ka baxdo, waad ka baxday, khalaas, khalaas waay. Adoo mas-uul ah oo nabadii nolol soo shaqeeyey, haddaad mar ka baxday, waad ka baxday, kuuma baahno. Waxaa loo baahan yahay, waxaan ognahay dad fara badan oo wadaniyiin ah, wadaniidnimadoodii daacad ka ah, access aanan u lahayn meeshii ay codsigoodii ay geen lahaayeen inay geystaan. Waa kow ma dhihi karo oo labo maaha oo saddex ma ahan. Haddii maantayto Rabulcizaan ku dhaartay laiga sugi lahaa, hataa ligala tashan lahaa. Farxii Daahir, aad baan kuu salaamay, salaan gobeed baan hawada kuu soo marsiiyey. Walaashay Abshir, Fay Abshir, aad iyo aad, walaashay dhabta ah Fay Abshir, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Guulaystaan idin leeyahay. Share garee barnaamijka. Farxii Daahir, barnaamijka share garee. Wax dantaadaan ka hadlayna, danta taadi waay waxaan ka hadlayno. Gabar wadaniid baa tahay, waxaan ka hadlayno dantaadi waay. Waxaa intaasoo dhan aad, yani muxuu aha, habeen iyo maalin aad u qaylinaysay oo habeen iyo maalin aad u taagneed oo habeen iyo maalin afkaad uburta ugu sii daynaysay Soomaali oo ay hesho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo mar labaad soo noqday. Nin raxweyna hadda ka hor ayaa wuxuu arkay nin aad iyo aad caatuu ah oo indhahan halkaas kaga yaallaan, madax weyn le buu arkay. Markaas wuxuu yidhi, "Ninkan madaxiisaan u jeedaaye, indhahaan arkaayo iyo madaxan jilaalkan kama bixi doonaan," buu yidhi. Ya jilaalkan intay ka wada baxaan roob ma gaari doonaan, buu yidhi. Ma garatay? Xikmad weyn baa meesha ku jirta. Sida aniga aan hadda u jeedo dareenka dadka howlaha, waxaa la yidhi khayr wax kaama dhigo, shar u towhay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo aniga aqoon aan u leeyahay ama rag badan oo annaka naga mid ah aqoon ay u leeyihiin oo meeshii ay ka shidaal qaadanayaan aan ognahay, waxay ahaan jireen aan ognahay, in maantayto yani muxuu ahaa isku soo maqiiqayo nabadii nolol. Nabadii noloshii inteedii badan waxaa lagu soo darsoomay from 2020-ga dhammaadkiisii, dhammaadka 2020-gii ayaa tareenkii Nabad i Nolol dad fara badan soo raacay oo dhexda ka soo raacay baa jiro. Dadkaas waxaa muhiim ah in la daadiyo, inaan waqti badan lagu luminin. Ma garat? Aniga intaad idinka maamulka iyo xafiisyadaad ku dhex jirteen dad baan baranayay, dad baan bartay. Haddaba marka goorigoor intay tahay, dadku dad fara badan oo lagu bedeli karo oo dariiqyada taagan baa jiro. Markii qofka kaaga dayriyo oo waxaan aniga aan ku ogahay aan sheego, inaan la dhibsaninoo shaki kale aysan ku gelinoo beddelkiisa Ismaaciilow yaa lagu bedeli karaa in la isweydiiyo. Ma garata? Inaan annaka hal dhinac wax loo wada wado. Wax walbo taxqiijin bay u baahan yihiin, in la xaqiijiyo qofka backgroundgiisii. Last 4 years baa dib loo laaban. Qaar ka mid ah hadda madax sare laga dhigay baa maanta laga shalaynayaa, soo maha? Dhibaato wixii la maray, isqabsi wixii la maray, rafaad wixii la maray, qalqal wixii dalkan la soo geliyey, waad ogtihiin. Haddii maalinkaas aad wax naga weydiin lahaydeen, qofku wuxuu yahay baan sheegi lahayn, aqoon durugsun baanu lahayn. Rabulcizaan ku dhaartay, wax aan qarinay ma lahane. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dowladdu aan jirin, laakiin Facebookii shut down baa intee wax ka arkaysa adiga? Ya ma garat? Dowladdu dhaliili jiray, waa sax, mucaarad buu ahaa, Aala Sheekh buu ahaa. Inuu Aala Sheekh yahay markaad wax ka dhigteen ka bacdi, may Damuljadiid, sorry, inuu Damuljadiid yahay, idinku waxaad ogaateen Markii jagadii aad siiseen ka bacdi baad ogaateen, laakiin aniga waxaan ogaa 2000, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, 14kii baan ogaaday. 2014kii meeqa laga joogaa? Ya 14kii dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuudla waqtigaas dowladdiisa waxay ahayd 2 sano jir bay ahayd. Waagaas ayaan aqaanay ninkan odayga ah oo prime ministerka ah. Ila qofku wuxuu yahay ood ka sheegtana dembi mabaa sooma. Aala Sheekh buu ahaa, sorry, Damul Jadiid buu ahaa. Haddii marka waxna laga weydiin lahaa, waa sheegi laheenoo waxaan idin tusi lahayn, soo bandhigi lahayn ninkan odayga waa Damul Jadiid, waa laga dhowrsan lahaa, waa hee laga dhowrsan lahaa. Damul Jadiid dalkan dhibaatadii ay u geysatay waa tii aan ku dhawaaqnay 4 sano in Soomaaliya taariikhdeeda laga jaro. Waa tii aan horey aan uga hadlay dhibaatadii iyo ihaanadii dalkan Damuljadiid ay u geysatay iyo Gabre iyo wixii la halmaalo. Sheergarey barnaamijku in Soomaaliya taariikhdeeda in laga jaro. Maalin walba marka shallayto maa loo taagnaana, shallayto unbaa loo taagnaana miya? Haddaad nagala tashan weydaan reer Nabadii Nolole, haddaad noo qiri weydaan waxaan annaka aan nahay dad aqoonnimadeeni, dad waa naqaanaa, shalayto tan haddeertan Rooble meesha uun gaarsiiyey meel ka daran baad gaari doontaa. Taladii nagama qiibgelinin, asagaa murashaxa la yidhi, waa sax, aniga murashaxan ah, ma garan, laakiin taladu in laysla wadaago waa muhiim, dadka in la turxan bixiyo waa muhiim. Waay qofka adiga sibaad u taqaanaa, aniga meelaan ku soo arkay bini aadamku qofba hadduu Ilaahay ku roon yahay saad la socotaan, qof baa yani muxuu ahaa, adiga waxaad ku aragtay masaajidaad ku aragtay, qofka adiga masaajidaad ku aragtay, waxaa laga yaabaa aniga inaan kaniisad ku arkay. Mi faham? Adiga masaajidki unbaa kugu qofulo, ninkii inuu muslim ahaa oo masaajidka geli jiray unbaad ogeyd, laakiin inuu wixiisii bedeshay, sariftay, isbedelay, kaniisad inuu galay ma ogid. Waxa waa bani aadam waay, ma garat? Ilaahay baana ku abuuray dulmi inuu sameeyo mar walba. Ina alinsaana la daluumun, ma garat? Ina alinsaana la daluumun kafaar. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi insaanka waa mid dulmi badan oo kufrin badan waay. Dadku haddaad adiga Kacbada ku aragto, anaa hadda kor Kacbada ku arkay ma ahan. Dad baa meelo xunxun galay, dad baa meelo xunxun galay, ma garat? Qof walba intuu dantiisii kugu wato waa Nabadii Nolol waay, ma garat? Qof aanan soo gaajoonin, qof aan u gaajoonin Nabadii Nololnimadu waa in loo gaajoodaa, ma garat? Waa in hadduu Ilaahay kuu roon dhibaato aad u martaa, waa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay baabuurkaagii adiga aad leedahay in markaad Nabad iyo Nolol calaamadaas aad ku qorto dibadda yaallo, baarkeeyinku u yaallo, in yani muxuu ahaa lagugu dhibaateeyo. Nabadii Nolol waa Nabadii Nolol calaamadaas darteed waa in lagugu dhibaateeyo. Nabadii Nolosha waa inaadan lacag ku qaadanin oo aadan lacag ku soo galin, oo dhuuni iyo hunguri iyo xablulwariid inaadan kusoo galin baa loo baahaya, ma garata? Ya $10 oo Nabadii Nolol ay leedahay, $10 ya xaaramatullaahi bay iga tahay $10, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kuwo badan ba waxay aaminsan yihiin lacag baa la siiyaa iyo waxbuu qaataa iyo kamana rabo, ma garat? Nin dalkiisii lacag ugu adeega ma ahi, sharaftiisa nin iibsada ma ahi. Keli Nabadii Nololay waxaan idin leeyahay dhalinyarada sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh, albaabada faraha badan hawshay ka wadaan, wax badan idinka aanan ogeyn baan ognahay, nala tashta. Aniga hal qof baan nahay, hal cod baana leeyahay, hal cod keliyaan leeyahay. Waa inaan heli karnaa 400, 300 ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay 290 ruux oo qalbigoodii iyo quluubtoodii la yaqaano, backgroundgoodii lasoo baaray oo la taxqiijiyo waxay yihiin oo la ogaado dadku ayaa loo baahan yahay. Haddii marka maanta gacanteenii aan isku gowracno, horey baa la isku gowracay, Ma garatay? Gadaal dambaad ka ogaatay ra-iisul wasaaraha imisa rafaadod martay. Ka waran qofkii 2014-ka ogaa ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaan jiray ogaa? Ka waran 14-kii ya oo Nairobi aan isku aragnay ka horna waagu u shaqayn jiray, hadduu Ilaahay kuran IOL, oo hadduu Ilaahay kuran Nairobi aan wada joogi jirnay, wuxuu hadafkiisa wax walba aan ogaa. Ka waran bal haddaad wax naga weydiin lahaydeen, mashaakilka maanta lasoo maray iyo dib u dhac iyo rafaadka la maray miyaa la mari lahaa? Lama mari lahayn. Habeen madow baa laisku sawiray, waa lasoo kaxeeyey, suud baa loo geliyey, Nairobi baa laga keenay, waxaa la yidhi hala doorto, ra-iisul wasaara laga dhigay. Maxaa u dambeeyey marka wixii dhacay? Waad ogeeda, sooma ya? Waxaa la yidhi biyo intaysan kusoo gaarin baa la iska moosaa. Dadka Soomaaliyeed waayo aragnimada iyo dad aqoonnimada aad bay ugu yar tahay Soomaaliya, ma garatay? Dad aqoonnimadu dadku way ku yar tahay. Asbaabo fara badan oo qofka suurtagelin karta, qofkaan la aqoonin markii qabiilkiisii la helo oo beeshiisii la ogaado, asbaab fara badan lagu ogaan karaa jiro, ma garatay? Wuxuu yahay oo lagu ogaan karo. Dadkii dad baa lagu soo dhex daray, mii fahamtay? Marka adiga un gacantaada isku gowrac way waxaa meesha ka socda markaad fiiriso. Sometimes gacantaada isku qal. Waa yaabaa, dad baan ku arkaa xafiisyadii oo ay leeyihiin xildhibaanimaan rabnaa. Qaar xildhibaano hore ay ahaayeen, backgroundgoodii baan haynaa, meeshay waxooda ay u socdaan baan ognahay, meesha habeenkii ay ku hoydaan baan ognahay, dadkay la shiraan baan ognahay, meelaha ay tagaan baan ognahay. Haddii aan marka waxba laisweydiinin, sidee la rabaa marka in lagu guulaysto dalkan iyo dadkan ila Hindi iyo dadka dibadda jooga faa iyo kulli, hadduu Ilahay faa abshir iyo waxay isku halaynayaan nabad iyo nolol bay ku jiifaan, nin lagu seexday waa seexan baa la yidhiye. Sidee la rabaa in lagu guulaysto? Mise adiga quluubul caarafiin baa tahay oo dadka qalbigooda wixii ku jira ad ogaan kartaa? Ma ogaan kartid. Waa inaad iskaashi iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay, alxamdulilah, waa inaad juhdi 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 fara badan inuu kaaga baxo waayo markaad rabtid inaad dad soo saartid. Dad waa bani aadam, waa insaan. Ilaahay wuxuu ku abuuray dabeecad xun buu u bixiyey, ma garata? Amaanada dayactaankeediina, inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Dadku in la arko muhiim waayo. Haddii albaabadii la isku soo xiro, aragtidii ay noqoto mid rafaad iyo dhibaato loo maro, waxaa jaanis helayo mid xun oo adiga wuxuu yahay aanan aqoonin baad meel marinaysaa. Lasma cunaayo, meel amni baa la joogo, wakti dadka ha loo raadiyo, war dadka ha la arko, ma garata? Qof hal dhinac ka wanaagsan haddaad aragto, waxaa laga yaabaa mid labada dhinacba ka wanaagsan inaad heshid. Qof hal far ka wanaagsan oo inta kala sunaa jiro kiimika ah. Kenya dad bay soo dirsatay, Imaaraad dad bay soo dirsatay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dowladihii dariska ahaayo TPLF t dad bay soo dirsatay. Wixii oo dhan waxaa lihi nabadii nolol baa wadanahay oo dadkii dhan wada nabadii nolol. Ay waa la isdhexboodaya, ma garat? Waa la isdhexboodaya. Qofka waxaa loo baahan yahay kan qurbaha ka yimid, waddanku uu deganaa, wuxuu ahaan jiray, ilbiriqsiaan ku keeni karnaa anaga. Ilaahay baa dadka baray. 196da dal, waddan aanan runtii maantayto aanan dad aanan ku lahayn anaga ma jiraan, gaal iyo muslim waxay doonaan ha noqdaan, ma garata? Dalka cadow fara badan oo badan oo badan oo murashaxa joogo, madaxtooyaday nagula jiraan qaarkood. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaad moodaa inayba si toos ah ay u dhex galeen, ugu dhex milmeen, annakoo og meesha ay aadayaan, annakoo og codkoodii meeshuu u socdo, annakoo og qofka soo dirsaday. Waa khatar cadiim waay. Goori goor intay tahay Yaysan arrinta noqonin ra-iisul wasaarihii hadeertan dhibaatadii lala maray aada ogeydeen, dhibku muddan gaarsiiyey oo shallayto qof walba war yaa keenay, yaa keenay baa lihi, war waxaan yaa noo keenay ayay ka gaartay. Nabadii Nolol mar labaad waxaan leeyahay ha laga digtoonaado oo ha lasla tashto oo wax las weydiiyo. Haddii kale meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa. Intaasoo dhan in wax la wanaajiyo rabitaan bay iga tahay aniga, inay wax noo toosaan, in dalkeeni dad helo, in rag wadaniyiin la helo, in dadka oo dhan dad hadduu Ilaahay ku roon yahay qalbigooda soomaalinimada ku weyn oo axdiga aanan ka baxaynin oo islaam ah oo aan hunguri bedelaynin oo aanan soor qaadaynin inay noqdaan baan rabna anaga. Middaas ayadaa si loo gaaro marka hal qof keliya wax ma taskiyan karo. War hebel ninka noocaasaa ii yimid, war gurmud qaran baa ii yimid, gurmud qaran hadduu xafiis tago, xafiiska kale waa in la weydiiyo: war ninkaan mowqifkiis ka warran, war ninkaan ka warran, ninkaan ma isbedeli karaa, ninkaan ma laga yaabo inuu tiimkiisi ka tago, ninkaan ma laga yaabo inuu isbedel ku dhaco? Waa tusaale, waa tusaale, ma garata? Laakiin hal qof hadduu approve gareeyo oo aan la isweydiinin oo aan laga wada tashinin oo runtii aan la yeelanin, dadka gudaha ku jira ma ahan, idinka gudahaad ku jirtaan, dadka gudaha ku jira xafiisyada jooga ma ahan, dadka banaanka jooga ayaa xogta xasaasiga ah waxaa laga heli karaa dadka banaanka jooga. Safiya Shariif, aad baan kuu Sucaad Shariif, aad baan kuu salaamay, walaashay qaaliga ah, naadeertay, waa ku salaamay. Waa fahamtay soo maa? Ummadda waxaan leeyahay tiim Nabadii Nolol waan la dardaarmaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Haddii inaan guulaysana aan rabno, haddii inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaan arkaya, aan ogahay xildhibaanadii hore dhammaantoodii xogahoodii waan hayaa. Ha u badnaadaan Koonfur Galbeed, kuwii hore waan ogahay, xogtoodii waan hayaa. Kuwa Puntland laga soo doortay qiib ka mid ah xogtoodii waan hayaa. Kuwa Jubbaland qiib ka mid ah xogtoodii waan hayaa. Kuwa Hirshabeelle waan hayaa. Kuwa hadduu Ilaahay kuran Somalilanderka waan hayaa. Cid aan xogteedii aanan haynin ka gurmud qaran ahaan waxaan raadinayba inaan dad barano, ummad inaan barano waayo waxaan raadinaynay si aan u guulayso. Ugu dambeyntii, tareenkii doorashada oo in badan lagu dhegnaa caawayto waa la fasaxay. Boosteejadu taagan yahay, boosteejada ayuu taagan yahay. Markii cadaadis fara badan lagala kulmay xafiiska loo igmiday mar horeba doorashada xanibayay wuxuu ahaa, cafwan, raalli ahaada, xafiiska doorashada xanibay oo dhibaatadan oo dhan keenay wuxuu ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Raalli ahaadaya, caawa samboor bay u kacsan ya, afwan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa doorashadan mar horeba ku dhegnaa, asagana waa laga furdaamiyey. Si kastaba ha loogu furdaamiyo, caawa gacantiis kuma jirto. Beeshii caalamka go-aamo adag baa lasoo saaray. Doorashada 24-ta bisha December hal xildhibaan inuusan maqnaanin baa la rabaa. 25 gaalada waa Christmaskeeda waaye. Kuwa beesha caalamka goobjoog inay ka noqdaan bay rabaan. Qaabkay u dhacday, wixii lacagoo la sugayana waa la helay. Marka tareenkii doorashadu wuu dhaqaaqay. Intaan oo dhan waxaa ku dhegnaa oo dhibaatadan oo dhan lagu hayay wuxuu ahaa keliya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihiina kolba dee seeta dheere sishi iyo wakti oo wax lagu darsado waa laga diiday. Marka in doorashadii fududeeyo ayaa go-aan lagu gaaray. Insha Allahu tacaala doorashada Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyso. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wixii kolba ka soo baxayo, Kenyaanka waxay soo saaranayaan kolba Kenya unbaa xukun. Jubbaland waqtigan xaadirka ah gacanteeda kuma jirto. Marka kuwa laga soo doorto Kismaayo waa xildhibaano Kenyaana, waa Kenya ayaa iskale, inaan laisku halaynin.
Ma garatay? Senator beri dhaweed aan ka war dhowrayo oo aniga ila dhashay, senator ahaa, saaxiib aan ahayn, campaignkiisa ku jiray, garab istaagay, maantayto Nairobi uu joogaay, meel buu ku xiran yahay. Waa senatorkaygii waaye oo hadduu Ilaahay kuroon yahay, waxaad moodaa nin baa gacanta ku dhigay oo la yidhahdo Ilyaas Gaboose la yidhahdo. Kitaab buu marsiistay, asagaa iska wada wato. Ma garata? Waa guddoomiyihii hore gobolka Jubbada Hoose, Ilyaas Gaboose. Ninkaasa iska wada wato, asaga unbaa hadduu Ilaahay kuroon yahay adaa wax iga dhigay, kitaab Qur'aan baa gacanta loo saaray. Haddaad ka leexato hadafka Kenya ay leedahay, Nairobi uu joogaa deerta xildhibaan senatorkeyga Nairobi ayuu joogaa. Ibraahim Awgaab baa la yidhahda, qof aan aqoonay way yaraatay malaha ile waxa inaan xaqiiqda ka sheego waa laga maarmaan, ma garat? Ya jaa isbeddel baa ku dhacay, taqayur baa ku dhacay, waswaas baa galay. Kursiga wuxuu aaminay inuu leeyahay Ilyaas Gaboose inuu siiyey iyo Axmed Madoobe. Maba aaminsanaba qadiyadda dabarnimo kursiga inuu asaga leeyahay oo codkiisi xur u yahay, ma aaminsano xaqiiqda. Gogol xariir baan u dhigay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax badan baan u qabtay. Halkan waa la sugaya, waa loo hanweynaa, waa senator waaye, doorashadii baa mar dhow dhacayso. Waxaan rabay si nadaamsan oo ilbaxnimo ah oo hagaagsan oo wanaagsan, maadaama meel hadduu Ilaahay kuu roon yahay Kismaayo laga soo doortay, inaan wax la qabtaan rabay, inaan wax la qabto oo kolba ummaddu qofba waxbaa diiradda u saaran, bulshada asaga ku xiran ama dadka asaga hadda hoggaanka u ah ayaan aqaanaa, aqoon duruqsan baan u leeyahay oo aan soo wada shaqeyna xaqiiqdii. Dadka hadda asaga oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ama ehel u ah ama isugu dhow waan aqaanaa, ma garat? Waan aqaanaa, aqoon duruqsan baan u leeyahay. Hase ahaatee waxaa sharaf darro ah qofka annaka aafo waxaa nagu dhacday haddaan lehay reer Koonfur Galbeed, waxaa Ilaahay nagu imtixaamay xildhibaanadeennii. Ma garan karo maxaa tirigaan lagu hadlo inay dhibaato dhibka weyn oo nagu hayo. Waxaan u malaynaya waa inay maxaa tiriga luqadan lahjadan maxaa tiriga inay dhib nagu hayso ayaan u malaynaya, sababtoo xildhibaanadeennii markii la doorto waxay hoos tagaan xildhibaano kale af maxaa tiri ku hadlo. Xildhibaanadaas bay marti u yihiin. Kan senatarka ah senatar kale unbaa hadduu Ilaahay kuuray waxaad moodaa inuu kursiga asaga siiyey, kiibuu daba soconayaa, kiibuu hadduu Ilaahay kuuray xur maba ahan, caqliyan, maskaxiyan, diiniyan xur uma ahan kuween xildhibaanadan Koonfur Galbeed qaarkood. Haddaan dhaha badankooda dembiga ma soo gaarayo xaqiiqda, ma garata? Waxaan aad iyo aad ugu xumahay marka warheedhe, xildhibaan xildhibaan ma hoos tegi karo, xildhibaan xildhibaan ma magacaabi karo, wasiir wasiir wax uma sheegi karo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay waad simantihiin dadku. Senator senator ma xukumo, senator senator ma xukumo. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeeday, waxaan idiin leeyahay Ilaahay intaad ka yaabtaan, ummad baad xuquuqdeedii baad ammaanadeedii baa laydin dhiibay. Ammaanada laydin dhiibay waxaad maqasheen hanti baa la samaystaa, hadduu Ilaahay mooshin baa la keenaa, ummad baa hadduu Ilaahay ku rohay musuq maasuq baa wax lagu qaata. Wallaahi inaadan ku qaboobaynin oo bilaahi aakharana waa lagu cadaabi, aakharana cadaabta Ilaahay waa kuu dambaysaa. Hunguriha ka raadinin adoo dadkaagii baaba'ayo, ayadoo waddooyinkii maanta degmada Diinsoor ay wada xiran yihiin, ayadoo Shabaab meel walba ay ka fadhiyaan, ayadoo abaartaad ogeed lasoo maray, ayadoo cuduradii lasoo maray aada ogeed, ayadoo dadkii abaaraha intay ku dhac oo maarata meesha Diinsoor ka qaxay oo duurkaas aaday. Ya haddii maanta sharaftooda iyo karaamadooda intaad qaadato, adiga un sidii kuwii hore joogay, xildhibaanadeenii hore ku ilmo korsaday, ku haraqooday, makeup ku samaystay, timaha ku jartay, wax kalaba kursiga ay moodeen mashaaraadkoodii xalaal uma ahan. Sharaftaas yaa iska lahaa? Karaamada iyo waxay ku socdaan waa tii shacabka deegaanka degmada Diinsoor. Diinsoor markaan idin leeyahay, Waxa waaye waa tusaale iga tahay macnaha, ma garata? Gabdho fara badan oo hadduu Ilaahay kuuraan Turkiga aadayo wejiga iska soo qalay baa jiro, xildhibaanadii hore ah, wejiyada soo qashay oo lacagtoodii wax naas lagu sameeyo iyo wax weji lagu shubo uun xaaladooda Ilaahay ku imtixaamay oo aan dal iyo dad baysan u maqnayn. Waa aafo weyn ummadda Soomaalida o dhan wada qabto. Waxaan leeyahay marka xildhibaan walbo lasoo doorto, warqadiidaadi ka run sheeg, hadafkaaga ka run sheeg. Dalkan uma hayno qof Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhaama, ma hayno waqtigan xaadirka. Inaan middaas isla aamino waa laga maarmaan oo naftaada aad u sheegtid, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabiil iyo qabyaalad iyo qurun looma baahno. Nafsadaada u sheeg, runta ku qanci. Dalkan yaa dan u ah? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mahadiya ka gaarto insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin tiimkayga Nabadii Nolol. Ani waan idinla hadlay, dadka howlwadeennada ah nala tashta. Arrintu yaysan noqonin shalayna waa ood xumeed, xalayna waad orod xumeed, haddana waad afxun tahay. Waa tii Rooble, casharkii ra-iisul wasaare Rooble noo dhigay, casharka Rooble, ra-iisul wasaare Rooble casharkii noo dhigay tusaalaha idinku filnaado. Yaan la noqonin, yani muxuu ahaa, qof mu'min ah saddex jeer god lagama qaniino, magarata? Yani dagaalka Rooble, yani muxuu ahaa, qarannimada Soomaaliyeed uu la galay iyo midka annaka aan la galnay waad ogeyday meeshuu naga gaaray. Hadda waa la iscafiyo, hadda qof hadda cugdad isu qabta ma lahan. Cid walba hadda waa qof walba waxaa waaye waa la iscafiyey, wixii dhacay waa dhacay, ma garatay? Waa la isku sirmay, waa la isbartay, waa la is arkay, meeshii zad ayaa lasoo taabtay, ma garatay? Intaasoo duufaan baa la soo geliyey. Abriil baa lasoo galay, 12-kii Abriil wixii dhacay, hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Hata heer waxaa la gaaray in baabuuro beebeeya laga soo deensado Jabuuti, laga soo qaato ciidankeeda Jalalaqsi joogo, Muqdisho lagu soo weeraro si ay Xamar dagaal ugu dhaco. Wax walbaa dhacay. 19-kii, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, February baa dhacday. Tusaalay ahayd nafsad ahaanteeda, waa qorshe la waday bay ahayd. Qorshaha isagaa waagaasaan ogeyn ilaa haddaan ognahay meesha laga soo abaabulay. Waa fahamtay soo maa? Intaasoo dhan waxaa waaye isxog waraysiyaa loo baahan yahay, kafeega in la wada cabo, meel la wada fadhiisto oo dadka talada yaa hawsha adaa wato. Aniga taytalkaagama baahni, waxba kaama rabo, laakiin aan kula taliyo. Dadkii dhallinyaradii hawshan loo dhiibay inaan la taliyaan u baahanahay. Maga waa voluntary waay. Yah, waxaan idinkaga aqoon badanahay ama idinkaga waxaa hubaal ah dad inaan idinkaga aqoon badanahay xaqiiqdi. Dad waa naqaan aniga dadka wax raadinayo 98%, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa naqaana. Aqoon durugsan baan leeyahay. Meesha adi aad ku aragto meel kale ugaa qofka sidii Gurmud Qaran ahaan warqadiisi ma caddo, ma garata? Gurmud Qaran sidiisi oo kale warqad cad iyo qalbi cad ma wato. Wallaahi farbaa u laaba. Ha u darnaadan kuwa ilbaxay oo xildhibaanadii hore, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo gaangiistarayaal ah, dabaasha yaqaano sida wax loo qaldo, oo maantayto qaarkood tusbaxyo wato oo mu'min iska dhigo oo wadaaddo iska dhigo, waxay yihiin aan ognahay baa jiro. Ma ku xisaabtamaysa codkooda, waa hubaal. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay indhaha la furo. Waxa la dhisaya waa dowlad, qaran waay wax la dhisaayo, magar qaran la dhisaayana ma ahan gabar maanta intii la guursado beri la furayo ma aha. Waa fahamtay soo maa? Neef xooloo maanta lasoo galay markuu xumaado beri suuq lagu celin karo, la qalan karo ma ahan. Waxaan waa dowlad waay, magarat? Wax walbo ka fiirsasho ayay u baahan tahay, taskiyay u baahan tahay, dabagal bay u baahan tahay, xog waraysi bay u baahan tahay, magarat? Yaqiinta in laga gaaro gungaar bay u baahan tahay. Mii fahamta? Dadka in la ogaado. Intaas waa iga talo reer Nabadii Nolole. Haddaad qaadataan waa okay waay, oo aada noo yeertaan oo hebel hebel ma taqaanaa.
Ma garat? Caddeen cad baan ku hor keenay qofka aniga aan wax ku arkay oo maanta inta madaxtooyada igula jiro wuxuu yahay oo cad baan keeni aniga haddii laiga waraysto. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacala, Soomaaliya hanoolatan leeyahay. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Waa gurmud qaran, nabadii nolol, insha Allahu tacaala. Dalka wax maanta anaka noo dhaamo oo la hayo haba yaraatee ma lahan. Annakana waxaa waaye, Ilaahay horta isku tala hanaga dhigo, yah, isku talo Ilaahay hanaga dhigo. Ummadda Ilaahay quluubteedii ha isku soo duwo, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaataan leenahay, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, jimco wanaagsan baan idin leenahay, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr leh Allah ha keeno. Xaaladda jaajuuska aada iyo aad bay u badan tahay runtii. Yah, jaajuus aada buu shaqaysanayaa. Jimco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.